Laba miihaal baan idiin soo qaadaya saxaabadii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Cumar ibnu Khataab radia allahu tacaala canhu wa ardaah, kama fi saxiixayn, ayaa maalin maalmaha ka mida waxuu arkay Sawda, waa xaaskii nabigeenna sal alla alay wasalam, binti Zamca, oo soo baxday oo doonaysa inay xaajo soo gudato. Waxayna ahayd markii xijaabka la laasimiyey kadib bay ahayd. Dumarkuna caadatan waxay ahaan jireen, ilaan musqulo ma lahaan jirin guryuhu, habeenku markuu galo bay bannaanka aadi jireen oo soo xaajo gudan jireen. Cumar baa wuxuu arkay Sawda oo socota. Sawdana waxay ahaan jirtay haweenay laf leh oo aada u dheer. Cumar markuu arkay qaabka Sawda u socoto, wuxuu u qaatay inay tahay qaab khaldan, waase isaga la noqotay. Kama aamusin, ma dhihin waa xaaskii nebiga, ya ma dhihin war faragelin, ma dhihin maxaa kaa galay. Wuxuu ku yidhi: "Sawdoy, Sawdooy, nagama qarsoonid buui, waa ku aragnaa, ka fiirso qaabka aad u baxaysa," buu ku yidhi. Sawda markiiba hadalkii qalbigeedu ku dhacway, soo ma jirta. Nebigay u timi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo guryihiisa guri ka mida ka cashaynaya, laf hilibana feenfeenanaya, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasay u sheegtay warkii Cumar ku yidhi. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markiiba waxyi baa ku soo degay. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wax yar kadib wuxuu ku yidhi: "Sawda, Ilaahay wuxuu idiin idmay haddaad tihiin dumarkii muslimaadka ahaa inaad danihiinniyo xaajadiinna u baxdaan. Alla waa idiin fasaxay, waana idiin oggolaaday." Cumar markuu arkay Sawda iyo qaabkan markuu arkay, isaga waa la qumanaan weye, kama aamusin. Saasuuna ahaan jiray, kaana shadiidan fii diin illah. Munkar markuu arko nin adag buu ahaa, ilaa nabigeennu yidhahdo salawaatu rabbi wasalaamu calayh: "Cumar jid ma qaado ilaa shaydaanka jidkaas soo hayaayo waa ka leexdaa. Cumar markuu arko shaydaanku waa ka leexdaa, liannahu kaana shadiidan fii diin illah." Waa adkaa, adayg aan ahayn wax kharribid, adayg aan ahayn wax muxuu ahaay ee wax fasaadin, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala kelimadiisa iyo amarkiisa waa ku adkaa. Qisada labaadii waxay yidhi, Abu Hurayra ayaa isagana waxaa soo martay maalin maalmaha ka mid ah haweenay muslimad ah oo masaajidka u socoto, isa soo cadriso, isa soo udgisay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Addoontii Allaay." Markay ag maraysay baa waxoogaa wuxuu dareemay oo soo gaadhay caraftii cadarka iyo wixii udgoonaa ay soo marsatay. Markaasuu yidhi: "Addoon Allaay, ma masaajidkaad u socotaa?" "Haabay tiri. "Oo ma isagaad isu soo udgisay?" "Haa." Ma garanayso markaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Noqo oo ka soo qabayso cadarkan iyo udgoonkan aad isa soo marisay, maxaa yeelay Ilaahay ma aqbalo haweenay soo baxday oo bannaanka u soo baxday oo masaajidka soo aaday iyadoo udgaysa, Ilaahay salaadeeda ma aqbalee. Kac, noqoo soo qabaysa," buu ku yidhi. "Iska soo dhaq cadarkan iyo udgoonkan iska soo dhaq." Abu Hurayra ma dhihin faraha ka qaad, leanna marka laga aamuso faraha laga qaado waa jaraasiim iyo jeermis fidaya, marka ugu dambaysana ina baabi'in doono. Sida nabigeennu ku tilmaamay sal alla alay wasalam, doon la wada saaran yahay weeye noloshu. Doontana dadka duleelinaya waa kuwa Ilaahay caasinaya. Haddaad ku fiirsataan ood qaban weydaanna doontu badday wada geliyo, waad wada halaagsamaysaan. Haddaad qabataanna iyagana waad badbaadiseen, idinkuna waad badbaadeen. Sax, gabdhaha muslimaadka ah ee waxyaabahaasi ka dhacayaani in badanoo ka mida aqoon uma leh, in badanoo ka mida xishoodkoodaa yaraadoo iimaankiibaa daciifay, laakiin dad diintooda diidan ama diintoodii nacay ama gaaloobay ma aha. Saas daraaddeed waxay u baahan yihiin dhimbisha iimaankee qalbigooda ku jirta in la dhaqaajiyo, la afuufo, yaa in lala hadla basay u baahantahay, in lala hadla bas bay u baahantahay. In badanoo iyaga ka midana shaki ma leh, haddaad tidhaahdo: "Walaalla, Ilaahay ka cabso, xishood, ninkan ajnabigeed saarantahay gadaashiisa ku dheggan tahay akhlaaqna ma aha, diintaanada kuma habboona," Dhaqankaagana kuma habboona haddaad ku dhahdo, shaki ma leh, waa xishoonaysa, shaki ma leh. Waxay soo martay maalin dhowey gabadh ka mida gabdhahaasoo saaran bikibikidaasi ama mootada saaran oo nin ajnabiya u wado ayaa isoo dhaaftay anoo jidka haya. Waxaan aada u tamaniyey inaan gaadho, saa Ilaahay amarkii meelaan iga fogayn bay kaga degtay. Waan soo gaadhay, soo leexatay, waan la soo leexday. Waxaan ku yidhi, walaalle, ninkan ajnabiga iyo meeshan aada saaran tahay ma kula fiican tahay? Maya bay tiri. Maxaa ku saaray? Dan baa iga fakanaysay sheekh, hawl baa iga fakanaysa, waan degdegayey, laakiin waan khaldamay, u noqon maayo. Istaxyad, inay oyday ku dhowaatay. Waa saas, leanna iimaanka qalbigeeda ku jiraa keenaya. Nin dhallinyaraa wuxuu ii sheegay, gabdho waxaa jira inta badan guryaha hortooda, jidadka caamkee la maraya guryaha hortooda soo fadhiista oo meelaha iskaga sheekaystaa jira. Waddooyinka caamkee la maraya raggiiba inay fadhiistaan oo nebigu ka dayriyey sal alla alay wasalam ilaa shuruud mooye bay iska soo fadhiisanaya, iskaga sheekaysanaya. Gabdho meeshaa fadhiya ayuu soo maray nin dhallinyaraa, markaasuu wuxuu ku yidhi, walaalayaal, meeshani meel munaasib idiina ma aha, meeshii gabadh muslimada fadhiisan lahayd ma aha, jid weeye, guriga gala. Gabadh gabdhihii ka midaa u soo baxday, dabcan oo xoogaa qur-aanka inay ka taqaaneen waxna ka fahamsanayd. Markaasaa waxay ku tidhi qowmkii Huud, Nebi Huud qowmkiisii, hadalkii ay Nebi Huud ku yidhaahdeen oo ahaa ama nawacdi ama ha nawacdiine waa isugu kaana mid, waxba kaa yeeli mayno, adeer haisdaalinin, haisdaalinin, meeshan waa fadhiyaya. Wadaadkii intaa unbuu awooddiisa ahayde waa iska dhaafay, waa isaga tegey. Gabadhii afka intaa waa ka tidhi, laakiin kelimadii qalbigeeday u gudubtay. Meeshii kama kicin ilaa ay qoomamootay. Maalmo kadibna madrasadii iyo darsigii iyo qur-aankii bay soo xaadirtay. Hawshii iyada ahaydna aad bay uga qoomamootay. Bal u fiirso, dadkani dad xumaan doona uma badna, laakiin badankood ama shaytaan iyo naf ama jahli baa haya. Maxaa diiday markay ku soo martay gabadha muslimadda ee ninka ku dheggan inaad tidhahdo walaala Ilaahay ka xishood, istaxyii min Allah, Ilaahay ka xishood inaad tidhahdo? Maxaa diiday? Waa qalbigaaga oo iimaankaagaoo daciifay iyo danayn la'aan wey. Waa gabdhaheennii, waa hooyooyin, waa akhawaadkeennii, waa walaalaheen, waa arrin innaga ina taabanaysa. Maalin dhaweed Ugandhaan tegey, magaalada Kambala. Sidanaa dumarku uga fuulaan, laakiin dumarka gaaladaa fuula. Dumarka gaaladaa markay saaran yihiin mootada qaab bay u fadhiistaan oo dhinac bay isu dadbaan, ayadoon la fadhiisuba sax ahayn, ayadoo gaala inay ninka isku dhejisoy qabsato ma sameeyaan. Dhinac dhinac bay u fadhiistaan oo dhinac bay lugaha u duudaan. Gabdhihii Soomaalida markay meesha tageen, hadday dhinac dhinac u fadhiisatona inay ka dhacday ka yaabi, waxana inay fuusho waa rabtaayoo qaar badan baa ka dhacay. Waxay sameeyeen sidii raggu u fuuli jiray intay u fuuleen bay weliba ninkii isku dhajiyeen. Mujtamacii ree Uganda ee waxaan aqoon jirin gabadh xijaaban oo indha shareeran oo nin ajnabiya sidaa lugaha uga kala gedisay oo haddana issaartay, mujtamacii ree Uganda waa la yaabay. Waxay yidhahan, warkaalay, gabdhahan Soomaalidii waaba xijaaban yihiin oo asturan yihiin oo iyagaaba kuwanagii ka fiicane, kaalisee wax ka yihiin, raggan maxaa ku dhejiyey? Wax la yaab lay noqotay. Waxaasi in laga hortagay u baahantay mujtamaca muslimka ah. Waxaa in la fiirsada ma aha. Gabdhaha waxa loo sheego, ha la waaniyo, markay ku soo marto ama agtaada ku dado tartiib wax ugu sheeg, ha dilin, ha garaacin, dhibaato ha u geysanin, laakiin tartiib wax ugu sheeg, walaala Ilaahay ka baq. Haddii ay qaadan weydo, ku labaaday halkaa haddana ku yidhaahdo Ilaahay ka baq, ku saddexaad uu ku yidhahdo Ilaahay ka baq, shaki male gabadhaasi hadda kadib ku dhiiran mayso, leanna mujtamacii baa diidan. Laakiin markaynu aamusno, hawshaasi waa hawl inugu soo wajahan iyadiyo wax la mid. Salluaaqna ma aha, diintaanada kuma habboona, dhaqankaagana kuma habboona haddaad ku dhahdo, shaki male waa xishoonaysa, shaki male. Waxay soo martay maalin dhowey gabadh ka mida gabdhahaasoo saaran bikibikidaasi ama mootada saaran oo nin ajnabiya u wado.
Ayaa isoo dhaaftay anoo jidka haya. Waxaan aada u tamaniyey inaan gaadho. Saa Ilaahay amarkii meelaan iga fogayn bay kaga degtay. Waan soo gaadhay, soo leexatay, waan la soo leexday. Waxaan ku yidhi, walaalle, ninkan ajnabiga iyo meeshan aad saaran tahay ma kula fiican tahay? Maya bay tiri. Maxaa ku saaray? Dan baa iga fakanaysay sheekh, hawl baa iga fakanaysa, waan degdegayey, laakiin waan khaldamay, u noqon maayo. Istaxyad inay oyday ku dhowaatay. Waa saas, leanna iimaanka qalbigeeda ku jiraa keenaya. Nin dhallinyaraa wuxuu ii sheegay, gabdho waxaa jira inta badan guryaha hortooda, jidadka caamkee la maraya guryaha hortooda soo fadhiista oo meelaha iskaga sheekaystaa jira. Waddooyinka caamkee la maraya raggiiba inay fadhiistaan oo nebigu ka dayriyey sal alla alay wasalam ilaa shuruud mooye bay iska soo fadhiisanaya, iskaga sheekaysanaya. Gabdho meeshaa fadhiya ayuu soo maray nin dhallinyaraa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, walaalayaal, meeshani meel munaasib idiina ma aha, meeshii gabadh muslimada fadhiisan lahayd ma aha, jid weeye, guriga gala. Gabadh gabdhihii ka midaa u soo baxday. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wax yar kadib wuxuu ku yidhi, Sawda, Ilaahay wuxuu idiin idmay haddaad tihiin dumarkii muslimaadka ahaa inaad danihiinna iyo xaajadiinna u baxdaan. Alla waa idiin fasaxay waana idiin oggolaaday. Cumar markuu arkay Sawda iyo qaabkan markuu arkay, isaga waa la qumanaan weye, kama aamusin. Saasuuna ahaan jiray, kaana shadiidan fii diin illah. Munkar markuu arko nin adag buu ahaa, ilaa nabigeennu yidhahdo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Cumar jid ma qaado ilaa shaydaanka jidkaas soo hayaayo waa ka leexdaa. Cumar markuu arko shaydaanku waa ka leexdaa, liannahu kaana shadiidan fii diin illah. Waa adkaa, adayg aan ahayn wax kharribid, adayg aan ahayn wax muxuu ahaay ee wax fasaadin, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala kelimadiisa iyo amarkiisa waa ku adkaa. Qisada labaadii waxay yidhi, Abu Hurayra ayaa isagana waxaa soo martay maalin maalmaha ka mid ah haweenay muslimad ah oo masaajidka u socoto, isa soo cadrisay oo isa soo udgisay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, addoontii Allaay, markay ag maraysay baa waxoogaa wuxuu dareemay oo soo gaadhay caraftii cadarka iyo wixii udgoonaa ay soo marsatay. Markaasuu yidhi, addoon Allaay, ma masaajidkaad u socotaa? Haabay tiri. Oo ma isagaad isu soo udgisay? Haa. Ma garanayso markaas. Markaasuu wuxuu ku yidhi, noqo oo ka soo. Laba miihaal baan idiin soo qaadaya saxaabadii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Cumar ibnu Khataab radia allahu tacaala canhu wa ardaah, kama fi saxiixayn, ayaa maalin maalmaha ka mida waxuu arkay Sawda, waa xaaskii nabigeenna sal alla alay wasalam, binti Zamca, oo soo baxday oo doonaysa inay xaajo soo gudato. Waxayna ahayd markii xijaabka la laasimiyey kadib bay ahayd. Dumarkuna caadatan waxay ahaan jireen, ilaan musqulo ma lahaan jirin guryuhu, habeenku markuu galo bay bannaanka aadi jireen oo soo xaajo gudan jireen. Cumar baa wuxuu arkay Sawda oo socota. Sawdana waxay ahaan jirtay haweenay laf leh oo aada u dheer. Cumar markuu arkay qaabka Sawda u socoto, wuxuu u qaatay inay tahay qaab khaldan. Waase isaga la noqotay, kama aamusin, ma dhihin waa xaaskii nebiga, ya ma dhihin war faragelin, ma dhihin maxaa kaa galay. Wuxuu ku yidhi, sooydoy, sawdooy, nagama qarsoonid buui, waa ku aragnaa, ka fiirso qaabka aad u baxaysa buu ku yidhi. Sawda markiiba hadalkii qalbigeedu ku dhacway, soo ma jirta. Nebigay u timi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo guryihiisa guri ka mida ka cashaynaya, laf hilibana feenfeenanaya, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasay u sheegtay warkii Cumar ku yidhi. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markiiba waxyi baa ku soo degay. Dabcan oo xoogaa qur-aanka inay ka taqaaneen waxna ka fahamsanayd. Markaasaa waxay ku tidhi qowmkii Huud, Nebi Huud qowmkiisii, hadalkii ay Nebi Huud ku yidhaahdeen oo ahaa ama nawacdi ama ha nawacdiine waa isugu kaana mid, waxba kaa yeeli mayno, adeer haisdaalini.
Haisdaalinin, meeshan waa fadhiyaya. Wadaadkii intaa unbuu awooddiisa ahayda waa iska dhaafay, waa isaga tegey. Gabadhii afka intaa waa ka tidhi, laakiin kelimadii qalbigeeday u gudubtay. Meeshii kama kicin ilaa ay qoomamootay. Maalmo kadibna madrasadii iyo darsigii iyo qur-aankii bay soo xaadirtay. Hawshii iyada ahaydna aad bay uga qoomamootay. Bal u fiirso, dadkani dad xumaan doona uma badna, laakiin badankood ama shaytaan iyo naf ama jahli baa haya. Maxaa diiday markay ku soo martay gabadha muslimadda ee ninka ku dheggan inaad tidhahdo walaala ilaahay ka xishood, istaxyii min Allah, ilaahay ka xishood inaad tidhahdo? Maxaa diiday? Waa qalbigaaga oo iimaankaagaoo daciifay iyo danayn la'aan wey. Waa gabdhaheennii, waa hooyooyin, waa akhawaadkeennii, waa walaalaheen. Waa arrin innaga ina taabanaysa. Maalin dhaweed Ugandhaan tegey, magaalada Kambala. Sidanaa dumarku uga fuulaan, laakiin dumarka gaaladaa fuula. Dumarka gaaladaa markay saaran yihiin mootada qaab bay u fadhiistaan oo dhinac bay isu dadbaan, ayadoon la fadhiisuba sax ahayn, ayadoo qabayso cadarkan iyo udgoonkan aad isa soo marisay. Maxaa yeelay Ilaahay ma aqbalo haweenay soo baxday oo bannaanka u soo baxday oo masaajidka soo aaday iyadoo udgaysa, Ilaahay salaadeeda ma aqbalee. Kac noqoo soo qabaysa buu ku yidhi. Iska soo dhig, iska soo dhaq cadarkan iyo udgoonkan, iska soo dhaq. Abu Hurayra ma dhihin faraha ka qaad, leanna marka laga aamuso faraha laga qaado waa jaraasiim iyo jeermis fidaya, marka ugu dambaysana ina baabi'in doono. Sida nabigeennu ku tilmaamay sal alla alay wasalam, doon la wada saaran yahay weeye noloshu. Doontana dadka duleelinaya waa kuwa Ilaahay caasinaya. Haddaad ku fiirsataan ood qaban weydaanna doontu badday wada geliyo, waad wada halaagsamaysaan. Haddaad qabataanna iyagana waad badbaadiseen, idinkuna waad badbaadeen. Sax, gabdhaha muslimaadka ah ee waxyaabahaasi ka dhacayaani in badanoo ka mida aqoon uma leh, in badanoo ka mida xishoodkoodaa yaraadoo iimaankiibaa daciifay, laakiin dad diintooda diidan ama diintoodii nacay ama gaaloobay ma aha. Saas daraaddeed waxay u baahan yihiin dhimbisha iimaankee qalbigooda ku jirta in la dhaqaajiyo, la afuufo. Yaa in lala hadla basay u baahantay, in lala hadla bas bay u baahantay. In badanoo iyaga ka midana shaki ma leh, haddaad tidhaahdo walaala Ilaahay ka cabso, xishood, ninkan ajnabigeed saarantahay gadaashiisa ku dheggan tahay akhlaaq.